Oo uu heliyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Dr. Cabdi Weli Sheekh Suufi Jibriil ayaa waxa ay kormeer ku tegeen ceelasha biyaha ee gobolka Gabiley iyo kaydka biyaha ee gobolka Gabiley, waxaana soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, isuduwayaasha wasaaradaha biyaha iyo isgaadhsiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Oo korarkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Gabiley iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee gobolkaasi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case, waxaanay ka warrameen qaababka kala duwan ee magaalada Gabiley ay u hesho biyaha iyo sidoo kale horumarka ay wasaaraddu ku samaysay ceelasha iyo kaydka biyaha ee gobolkaasi.
Marka Gabiley biyo la siinayo, waxaanu ka mid nahay meelaha ugu mustaqbalka fiican xagga biyo soo saarka oo Hargeysa oo kale waad aragteen elevationka halka biyaha la gaadhsiinayo. Annaga laakiin 3 kilomitr marka imika lasoo garaaco ee taangiga biyahan ku shubno, wax bustara iyo wax sii garaaca toona uma baahanayana, biyaha iyagu gravitation.
Wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantood in halkan nagu soo booqdaan shaqadii wasaaradda ay xaggan ay ka watay oo socota. Wasiir, maxaa dhahday meeshani waxaa marka koowaad adiga ayaa suurtageliyey, waayo waxay meeshan ilaa 3 sano ayuu hawshan ayay taagna, mashruuc aynu taagnaa, laakiin markii adoo timid ayaanu maxaa dhahay hawshan aan bilownay. Muddo imika ilaa 6 bilood ayaanu hawsha gacanta ku haynay. Meeshan waxa weeyaan wax loogu talagalay, maadaama magaalada Gabiley ay weynaatay, kaydkeygu inuu mid aada u yar yahay, waxa loogu talagalay inuu qaado ilaa 6000 oo foosto.
Kaydkii Gabiley kaasoo wasaaraddu ay imiga gacanta ku hayso, gebagabana ah. Kolley wax walba dee taariikhda qorta oo taariikh unbaa laga tagayo, hebeladu way socdaanoo xilkuna dee waa wareegto. Taas kolley waxaan leeyahay Wasiir Cali Mareexaan inuu ku nasiib badan yahay, aniguna ka wakaaladaha.
Taas dhaqaajisay in badanna ay wasaaraddu gacanta ku haysay. Falilahi alxamdu, waxaan filaynaa mashruucan inuu ka kaabi doono Gabiley, gaar ahaan wakaaladda biyaha Gabiley, in injiinadu u nastaan, in kayda u noqdo biyaha loo kaydin karo, in waqti gaaban haddii ciladoodo ama cilad saar fudud la gelin karo injiinada iyo ceelashaba lagu sameynaya, in muddo kooban lagu dayactiri karo oo dee kayd maalmasiiyan kara maaha, laakiin waa kayd fudud.
Wasiirada wasaaradda kheyraadka biyaha.